بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa magaaladii Laascaanood, caasimadii SSC, oo waxaa weeye, maxaa ku dhahday, casar galabaysanaysa. Waad arkaysaan dhulka barwaaqada iyo doogga, xoolihii, geelii maanta ma aragno. Geel badan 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 baa joogay dhulkan iyo adhigii iyo aawe. Waa kas wakaa geelii, wakaa waa idinka arkaya. Magaaladii buu daaqayaa dee. Marka wakaa geelii waa idinka arkaya. Haddaan idiin soo dhaweey, hadhow baan idiin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, magaaladii waa taas iyadoo dhammaystiran, inkastoo qaybo badan ay ka maqan yihiin. Wataa magaaladii, caasimadii waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood iyo caasimadda SSC Khaatumo. Maasha Allah baan leenahay. Ilaahay baa ku mahadsan nimcooyinka waxa weeye, maxaa ku dhahay, Ilaahay uu ku galladaystay, amniga, gobonnimada, maamulka wanaagsan, barwaaqada iyo roobka. Maasha Allah, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo, dadkana uu ka dhigo kuwii xafita nimcooyinkaas faraha badan leh oo waxa weeye ay magaranaysa, maxaa ku dhahay, iyo kana soo saaray dulmigii iyo dhagartii argagixisada SNM. Waxaan leenahay, maxaa ku dhahday, Ilaahu adigaa mahad iska leh. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah alladii laa ilaaha illaa huwa caalam alghaybi washahaada. Ilaahu adigaa mahad iska leh. Ilaahu noo siyaadi, Rabbiyow, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu nimcooyinkaaga noo siyaadi aad ugu galladaysatay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u baraarujinayaa dhallinyarada reer SSC ee mustaqbalka ifaya leh inay ilaashadaan waxa weeye, maxaa ku dhahay, amnigooda, gobonnimadooda, waxa weeye, maxaa ku dhahay, taariikhdooda oo ah waxa weeye, maxaa ku dhahday, markii labaad ee ay SSC ay astaan u noqoto badbaadinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hore astaan waxay ugu ahayd gumaysila dirirkii, waxa weeye, maxaa ku dhahay, gumaysigii sancadaha ee Ingiriiska iyo Talyaaniga. Maantana waxa ay, maxaa ku dhaha, u noqotay astaan badbaadada midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ilaa dadkaa reer SSC ee Ilaahay uu siiyey waxa weeye sharafta iyo karaamadaas iyo dareenka hankaa sare, waxaan leenahay dhallinyaro, waxa intaa ka hooseeya waa in la iska ilaaliyaa, insha Allah bismillaahi kariim. Hankaagu ha dhaafo reer hebel. Waxaan leenahay dhallinyarada reer Sool, reer SSC Khaatumo, dhammaan waxgaradka, waxaan leenahay hankiinnu ha dhaafo reer hebel, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa inaynu horumarno, insha Allah bismillaahi kariim, oo meel dheer aynu tiigsanno. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Galabtu waxaa waa galab Isniina, taariikhduna waa 23-kii Oktoobar. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, inta samaha jecel hambalyo, inta ku faraxsan horumarka iyo, maxaa ku dhahday, barwaaqada iyo badhaadhaha reer SSC, waxaan leeyahay hambalyo baan leenahay. Reer SSC oo dhan hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay guulaysta baan idin leenahay. Waxa weeye halgankii fari kama qodna. Waxaan ku soo gebagabaynaa halgankii fari kama qodna. Halgankii waxa ugu hadhay, waxa weeye, maxaa ku dhahay, qaybihii ugu waaweynaabaa hadhay. Waxa weeye waxaa ka mid ah oo aynu halganka ku qaadaynaa, waxa weeye, maxaa la yidhaahdo, waxa weeye bahalka la yidhaahdo khamriga. Waxaynu ku qaadaynaa qabyaaladda, waxaynu ku qaadaynaa qaadka, waxaynu ku qaadaynaa waxyaabo badan oo waxa weeye dib inoo dhigay oo nolosheennii baabi'iyey ayaa la rabaa in lagu qaado. Waxa weeye, maxaa ku dhahay, halganka loo soo jeedsado. Waxaa la doonayaa dalka in magaalada la qurxiyo. Waxaa la doonayaa geedka garanwaaga ah in laga jaro oo magarasa laga tirtiro. Waxaa la doonayaa waddooyinka in la hagaajiyo. Waxaa la doonayaa caafimaadka in la hagaajiyo. Waxaa la doonayaa waxbarashada iyo tacliinta in kor loo qaado. Waxaa la doonayaa dalka in waxa weeye, maxaa ku dhahday, la beero, xoolihii iyo beerihiiba in loo soo jeedsado oo dalka waxa weeye dhammaantiiba deegaanka la horumariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala reer SSC wuxuu siiyey dhulka qallalan ee Soomaaliya waa dhulka ugu khayrka khayraadka badan leh, waa dhulka ugu biyaha badan leh, waa dhulka ugu macaadinta badan leh, waa dhulka, maxaa ku dhahdaa, marnaba magarasa batroolka badan leh baa lagu leeyahay. Haddana waa laga ooman yahay. Waxaasoo dhan waa laga ooman yahay. Dhallinyaro, dareenkiina fura. Dhallinyaro, waxa weeye, maxaa ku dhaha, fadhiga ka kaca. Dhallinyaro, gacmaha iska qabsada. Dhallinyaro, qabyaaladda ka taga. Dhallinyaro, qarannimo qaata. Hoggaan baad u noqonaysaan, astaan baad u tihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waddada aad martaan bay marayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.